Agaasimaha guud ee cisbitaalka degmada Sheekh oo waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ee Gobonimo ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee degmada Sheekh ee wasaaradda caafimaadka. Waxaanu fariin u diray bulshada qaybaheeda kala duwan iyo ganacsatada degmada Sheekh inay ka soo qayb qaataan dayactirka iyo dibudhiska ku socda dhakhtarka weyn ee degmada Sheekh. Waxaanu fariin u diray wacyigelina xanuunka COVID-19 oo kasii jira guud ahaanba adduunka iyo gaar ahaan degmada Sheekh iyo deegaanada Somalilandba. Waxaanu ugu baaqay inay ka digtoonaadaan shacabka qaybihiisa kala duwan.
Iyo maxaan tiriinkii shaqaynayey kulley marxalado badan buu soo maro kala duwan oo horumarineed, oo maxay tooleyihiin maalinba maxay tooleyihiin tallaabo qaadayey. Run ahaantii maxay tooleyihiin maanta waxa weeyaan maalin uu ka fiican yahay ma jirto marka la eego macnaha marxaladii uu soo maray, hadday tahay babaasiirtii, hadday tahay gudilaacii, hadday tahay fiixihii. Run ahaantii maxay tolay waxa kaloo iyana maxay tolay aad ugu mahadiya in anigana aanu halkii dumarkii la gudbin jiray iyo hooyooyinkii maxay tolay aan u diri jirnay markay qaliin u baahdaan oo Berbera oo kale iyakana inaan ka fulno in lagu sameeyo qaliinkii, oo hadda noo joogay isagana aan u keenay dhakhtar maxay tolay Suryana. Waxaa kaloo ka mid ah inaanu sameynay maxay tolay qaybtii raajitada oo iyana maxay tolay intii hore aan shaqeynin inaan ka shaqaysano, oo ay maadaama ay Shiikh ku taalo maxay tolay dawgan weyn uu dhex uu ku yaalo ee oo shilku ku badan yihiin, oo xalay ugu dambeysay maxay tolay uu ku dhacay gaariyo dad dhaawacaan loo keenay, taas oo awal dadka loo diri jiray markay sawir u baahdaan Burco ama meel kale loo diri jiray ama Berbera. Alxamdulilah, iminka ay ka maarmeen oo halkan maxay tolay lagu sameeyo. Iyo maxay tolay kan xaggii shaqaalaha oo kale oo iyakana maxay tolay.
Agaasimooyinka cisbitaalka waxaa ku socda dayactir. Dayactirka ma waxaa dhisaysaa wasaaradda caafimaadka dayactiraysa mise cid baa gacanta ka siisa?
May, runtii waxa weeyaan saad u aragteen waxa jiray isbitaalka waxa ku socotay daruur baa ku funayd oo biyaha ayagu sii daynayay. Intii uu dhisnaayay dambe dib loo sameeyeyba damage soo gaadhay, biyaha soo gaadhay heer ay maxay tolay ay oga soo baxaan xagga hoose biyihii. Marka in badan aanu ka tashanay guddida iyo maxay tolay wasaaradda caafimaadka gobolka, heer gobol iyo heer degmada, aanu soo rognay ay noqotay in biyaha haddii aan la qaban maxay tolay uu isbitaalka uu dumayo. Sidaa awgeed maxay tolay intan imkaan ku samaynayna ee maxay tolay ku socoto dayactirkan in naga caawiso ma jirtay. Waxayaan ka soo sheegan karaa ka ururina isbitaalka, wixii aan ka ururinay isbitaalka ka soo sheegan karaa gudihiisa ka ururinay ayuun baan ku dayactiranaa. Marka si aanay haddii biyaha sii socdaan sax, markii injineeradii aan ugu yeernay ay eegeen, ay sheegeen haddii roob dambe imika soo socda hadduu helo inuu isbitaalkaasi uu khatar geliyo, oo iminka lafteedaba marka eegto leerkii oo kale xilligu roob ku rudo oo ay soo gaarayaan maxay tolo yihiin short oo qalabkii dhan qalab badan laga gubtay, xitaa maxay tolay beeshinadii ay ku jiraan ba khatar, maadaama uu roob ku rudo, biyihina dhulkii wada qoyaan, biyihiina ay ku soconayaan meeshii wayradii leerkii wixii ay gaarhaan ay taa ay khatar badan ugu keenaan. Ee go'aansanay inaanu markaa saarno maxay tolay beerta si kumeel gaar ah inaan usii daboolno, dayactirkiisa iyo horumarkiisaba loo samayn lahaa. Maanta intan inkaan wadno ee ah maxay tolay inaan ka daboolno daroorta ka joojino waa wixii anagu cisbitaalka gudihiisa ka soo saarnay. Marka cisbitaalku maxay tolay waxay jira oo kale in dee uu baahiyey dhismayaal cusub, oo intan imika intii uu dhisay maxay tolay Ruushku dee imika waa 60kii baa dhisay. Marka dee populationka xilligaa joogay iyo populationka imika joogay way kala badan yihiin. Sometimes waxaa dhacda inaan beeshinada meel aan dhigno aan weyno, cisbitaalku xilliyada ay dadku badan yihiin oo kale inuu noqdo cidhiidhi. Marka cid kastoo dee ka qayb qaadan kartaa oo deegaanka ah inay nagala qayb qaadato sidii intan waxyaaba aan u baahnay oo ka kamid ah baarintaas oo kale. Xanuunka COVID-19-ku run ahaantii marka loo eego mawjadihii hore iyo tan imika socota, kuwii hore marka aad nagu badnaayo dad badan ayna soo mareen, tan iminka jirta marka la eego maxay tahay ma badnaa haddana, laakiin se xanuunku dee uu jiraa, u baahsan yahay oo aad buu maxay tahay u faafaya. Marka waxaan usoo jeedinaynaa bulshada ku dhaqan degmada Shiikh iyo nawaaxigeeda iyo dhammaanba Somalilandba in ay mar kastaba ay maxay tahay raacaan tallaabooyinkii laga hortegeeyey ee muhiimka ahaa, afxirashadeeday tahay, kala fogaanshihii, waayo xanuunku weli waa mid dhexdeeda ku jira, weliba isagoo isbeddel sameeyey oo noocyo kala ah.
Waa Siciid Cali Cusmaan Xalays, telefishinka caalamiga ee Gobonimo.